Na walimu wenzangu. Ningependa mtilie maanani mambo matatu yafuatayo. Ya kwanza ni usafi. Asubuhi unapohudhuria shule, hakikisha darasa li safi kabla ya wewe. Tuzingatie usafi wa shule yetu. Hakikisha pale nje nisipatane na karatasi au matawi yoyote. Mwisho, sitaki kuona watu wanatangatanga nje ovyo ovyo. Kelele darasani isikue. Kuongea katika polepole. Tumeelewana? Asante. Wacha nichukue fursa hii kumkaribisha naibu wa mwalimu mkuu. Mwalimu, karibu.
Inta iskuulka xirnaan waxaan arkayaa madaxyo badan oo bedelan oo nooc kale ah. Inta uu xirnaa iskuulka timaha sii jeesteen. Marka iskuulka hadda wuu noo furmayaa. Marka arday waxaan iga rabaa inaa madax soo hagaajisiin imaatiin oo si iskuulka hore sidii hore noogu socday uu noogu socdo. Welcome.
Fiiri fiiri, wiilashaan isku diraa, maxaa ka leedahay?
Saaxiibe, meesha waxbarashaa u imaanay, foodo maa naga daysid.
Waxaa iska dhaafe, fiirisa wax yeelo. Yaan ku dhuftaa?
Walaahi saaxiibe, qofkaa doonta ku dhufa, adi lee waay.
Dhalinyaro, warqaddan ayaa ku dhuftay aniga. Yeesan dhici mar dambe inaa warqadda igu dhacda aniga. Waxbarashaan u imaana, aan isqadarinna, okay?
Saaxiib, isdeji, dadkan waa ogtay foodadooda.
Muxuu dhahay? Warqaddii alu dhufana mar dambe ah.
Hadda haddaan ku dhufana ka waran?
Waaba arrin wanaagsane.
Asxaabta, gaagan kibirkiisa ma anficine ee warqadda magu celiyaa?
Kibirka anaa isku nacay saaxib, xaqiisii.
Anaa ka jawaaba, hawshaada qabso.
Awoodda waxay ugu dhuftay tag keenta adiga.
CK, maxaa dhiboo jiro?